Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyihii gobolka Gedo ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa gaaray maantay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sida wararka halkaa naga soo gaaraya ay sheegayaan, guddoomiyahan ayaa hore loogu celiyay magaalada Garbahaarey iyo xarunta gobolkaasi inuu ka dego kadib markii diyaarad ay ka qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayay. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa Garbahaarey laga dareemayay u diyaargarowga soo dhoweyntiisa, iyadoo ay jireen maleeshiya beeleed hubaysan kuwa oo isaga garab taagnaa, islamarkaana sheegay inay magaalada keenayaan. Arrintan waxay dhabarjab ku noqonaysaa maamulka gobolka Gedo ee ka madax bannaan Jubbaland, iyadoo markii ugu horreysay tan iyo markii gobolka Gedo uu ka goostay maamulkaasi uu si toosa u tegaya magaalada Garbaharey guddoomiye uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin lixaad ka qaadatay in guddoomiyaha gobolka Gedo uu tago magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi. Cabdilaahi Shimbir waxaa la sheegay in diyaarad ka qaaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaa oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey. Waxaa jiray maleeshiyaad hubaysan kuwa oo doonaya inay ka hortagaan wafdiga guddoomiyaha, islamarkaana ay magaalada ka hor istaagaan, waxaana la sheegay inaysan u suuragelin inay arrintaasi ku dhaqaaqaan. Ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garbaharey ayaa dhammaantood heegan buuxa la geliyey saacadihii lasoo dhaafay, kuwa oo iyagu ku guulaystay in guddoomiyaha gobolka Gedo ay kusoo dhoweeyaan magaalada, islamarkaana si nabad ay ku keenaan Garbaharey. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halkaa in laga dareemayay xiisad culus oo salka ku haysay maatinka guddoomiyaha lasoo magacaabay ee ka imaanaya dhanka maamulka Jubbaland. Qorshuhu waxa uu yahay in maalmaha soo aadan Garbaharey ay gaaraan wufuud kala duwan oo ka socda maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo ayaa lagu wadaa isaguna inuu Garbaharey tago, waxaana tijaabo u noqotay in Cabdilaahi Shimbir uu ku guuleysto inuu Garbaharey si nabada ku tago, taasi oo muujinaysa in Jubbaland gebi ahaanteedba gobolka Gedo haatan ay tegi karto. Waxaa waagu ku baryay siyaasiyiinta mucaaradka garabka kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku sugnaa gobolka Gedo, Senator Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Buulla Gareed. Maanta xaaladda ayaa iyaga ku cakiran, qudhooda ma garanayaan meelay wax ka bilaabaan, waxaana u muuqata in looga adkaado xaaladda gobolka Gedo haddii aanay foodo ka bilaabin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo haatan dhaqdhaqaaq culus laga dareemayo. Ninkan waxaa u muuqanayaa mid ka awood badan dhammaan siyaasiyiinta hore loo soo magacaabay, maadaama uu ku guulaystay inuu tago xarunta gobolka, taasi oo gugasha usii xaaraysa in markaan Axmed Madoobe ay usoo carfayso in gobolka Gedo gacantiisa mar kale dib loogu soo celiyo. Kaalinta weyn waxaa qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhammaan ciidamadii gobolka ku sugnaa amar buuxa ku siisay inay hoos tagaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku qasban yihiin in guddoomiyaha dhowaan lasoo magacaabay Cabdulaahi Shimbir iyo wafdigiisa si nabad ay uga soo degaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba, xaaladda ayaa haatan ah mid cakiran, walow la leeyahay wafdiga guddoomiyuhu si nabada ayuu magaalada ku tegay, haddana waxaa jira dad badan oo kasoo horjeeda, kuwa oo diidan imaatinka wafdigan laga soo magacaabay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Tan iyo bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Baardheere lagu diyaarinayay ciidamo ay isku dabarideen wasiirkii hore ammaanka Jubbaland Janan Fartaag iyo siyaasiyiin kale, kuwa oo la sheegay in loo diyaariyo xoreynta magaalada Bu'aale, caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Qorshahoodan waxa u ahaayeen inay dhabar jabiyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay qabsadaan magaalada caasimadda, kadibna ay ku gorgortamaan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa haatan u muuqanaya mid guul ballaaran xaqiijiyey, maadaama maamulkii uu soo magacaabay maanta Garbaharey uu ku sugan yahay.